Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi aan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeen u dambe aan ku jirnay. Casharkeen maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 81aad ayuu ka bilaabanayaa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa, wuu reebay oo wuu diiday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an yujasasa, in la nuurideeyo oo nuureed la mariyo, alqabru, qabriga in la nuuriyeeyo nabigu wuu diiday, ama gudihiisa ama banaankaba. Wa an yuqcada calayhi, iyo in dushiisa la fariisto nabigu wuu diiday. Iyo wa an yubnaa calayhi, iyo in dushiisa la dhiso oo la dhiso qabri la dhiso oo waxaan ahayn caradiisa ama ciidiisa waxaan ahayn in lagu dhisona nabigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Muslim ee werinaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan saddex shay ayuu noo sheegayaa Jaabir: nabiga inuu diiday qabri in la nuurdeeyo oo nuurid la mariyo sidii guriga oo kale, in dushiis la fadhiisto ama lagu kor ooyo ama hala baryo ama yaa la baryin, in dushiis la fadhiisto lama ogolo. Nabigu wuxuu yihi qofka inuu qabri dul fadhiisto waxaa u dhaamay inuu dhimbil duxul, dhimbil oo dhuxul inuu dul fadhiisto oo dharkiis dhow uu gubto ayaa u dhaamo. Marka in la fadhiisto lama ogolo. Wa an yubna caleyhi, in la dhisana lama ogolo. Qabriga caadi ayaa laga dhigaya, dhisitaan lama ogolo. Xadiidkeena 82aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, nafafyaalkiina, war nafsadiina ha habaarina. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa awlaadikum, iyo caruurtiinaba, balaa kugu dhacdo, inkaar kugu dhacdo ha dhihina. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa amwaalikum, xoolihiina, oo laa tuwaafiquu, ha waafiqina, min Allahi, ilaahi xaggiisa, saacatan, saacad, saacaddaasoo yus-alu, wax la weydiisanayo, fiihaa, dhexdeeda, cataa-un, siismo, oo markaasuu idinka ajiibo ducadii iyo habaarka aad is habaarteen, oo markaas Ilaahi subxaanahu wataala uu idinka ajiibo. Xadiidka Muslim ee werinaya. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: nafsadiina iyo xoolihiin iyo caruurtiina ha habaarina. Qofka inuu ishabaaro uu yidhahdo bala ha igu dhacdo, ama inuu asiga maxaa la jira caruurtiis uu xabaaro inkaar idinku dhacdo, ama xoolihiis uu xabaaro lama ogolo. Waayo waxaa laga yaaba saacadda Ilaahay wax ajiiba inuu waafaqo, markaas laga ajiibo balaayo, markaas balaayo dhan afkiisa uu iskugu keeno. Xadiidkeena 83aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa yamuutanna, yuusan dhiminin, axadukum, midkiina, ilaa wahuwa, ilaa walxaal huwa asigu, yuxsinu, asigoo wanaajinayo, addanna, malada, billaahi, ilaahi subxaanahu watacaala uu maleysanayo, caza qaaliba wajalla weynaa. Xadiidka Muslim ee werinayo. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: midkiina yuusan dhiminin ilaa asigoo maladiisa wanaajinayo Ilaahay, malad uu ka qabo Ilahay inuu janno ku geeyo, inuu naar kaa badbaadiyo. Waa inaa mala fiican u maleysataa, gaar ahaan markuu qofku ay geeri ay kusoo xaadireyso. Sidaas darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin qof ayuu usoo galay asigoo geeri ay kusoo xaadirtay, sakraatulmowt uu joogo. Kadib wuxuu ku yidhi saxaabigii usoo galay: see dareemeysaa? Saxaabigu wuxuu yidhi: Waxbaan rajeynayaa, waana baqaaya. Ilaahay naxariistiisa janno inuu igeey waan rajeynayaa, dunuubtii macasi aan sameyn waan ka baqaaya. Nabigu wuxuu yidhi: labadaas arrimood qofka mu'minka kuma kulmaan xilligan ama booskan oo kale, ilaa Ilaahay wuxuu rajeynayo, wuxuu ka cabsanayo wuu ka magangeliya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala malo wanaagsan aan ka maleyno, maladeena ayuuna noo rumeynayaa. Xadiidkeena 84aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: ina shaytaana, shaytaanka, qad ayisa, wuu ka quustay, an yacbuduuhu, an yacbuduhu, inay caabudaan, almusalluuna, dadka muslimiinta oo tukanaya inay caabudaan, fii jasiirati alcarab, jasiirat alcarab inay ku caabudaan shaydaan wuu ka quustay. Oo yacni markuu arkay diinka dadka say usoo galayaan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo diinka u faafinayo markuu arkay, wuu quustay shaydaan. Jasiirat alcarab in lagu caabudo oo dadka tukanayo musaliinta ah oo inay ku caabudaan wuu ka quustay. Musalluun waxaa loogu tilmaamay sababta ah qof Ilaahay barya oo salaad tukanayo iyo shaydaan caabuditaankiisa isku meel ma galaan.
Walaakin hasii ahaatee muusan ka quusanin shaydaanka fi taxriishi, inuu isu diro, baynahum dhexdooda. Xadiidka Muslim ayaa werinaya. Dhexdooda inuu yani taxriishka waxaa la yihahdaa dooda, muranka, fidnada, wax dhan inuu dhexdooda ka shido, dadka inuu isku diro, mu'miniinta inuu isku diro, muslimiinta inuu isku diro, dhexdooda fidno uu ka abuuro. Waxaas dhan muusan ka daalin, muusan ka quusnin, laakiin in la caabudo wuu ka quustay. Markii asiga loo fiiriy waayo, waa ilaa qof hadda caabudayo shaydaan waa la helaya. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala shaydaanka waxaa la inaan kaga magangelno fidnadiisa iyo balaayadiisa. Xadiidkana 85aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ishfacuu, ergeeya, war ergeeya, tu'jaru, waa laydinka ajar siinayaa, wayaqdi allaahu, ilaahayna wuu gudayaa oo wuu goynayaa, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa, maa shaa, wuxuu doono, aw maa axaba, riwaayad kale. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu noo sheegaa dadka nabigu wuxuu leeyahay qof hadduu idin imaado u ergeeya. Qof baa dan uu leeyahay, qof buu ka rabaa, qofkii u tag, ka ergeey, u shafeeca qaad. Intaas kadib nabigu wuxuu yihi Ilaahay wuxuu goynayaa nabigiisa carabkiisa wuxuu doono. Shaygan adiga aada ergeynaysa, aad shafeec qaadaysa, qasab maaha in la siiyo ama in loo diido, labadaba adiga dushaad maaha, laakiin inaad ergeyso. Markaad ergeysana waa ajirkeeda waad leedahay, waayo in ergada lagaa aqbalo oo lagaa ogolaado waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu doono uu socodsiinayo, hadduu doono dey uusan socodsiinayn wey. Ilaahay talada isagaa haayo. Xadiidkeena 86aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: mathalu ljaliisi saalix, qofka wanaagsan la fariisigiisa, tusaalaha qofka wanaagsan la fariisigiisa, iyo wasuu, iyo qofka xun la fariisigiisa, saaxiibka wanaagsan la fariisigiisa oo la sheekeysigiisa, iyo saaxiibka wanaagsan, saaxiibka xun sidoo kale la fariisigiisa, tusaalaha ayuu na siinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: mathalu ljaliisi saalix, qofka wanaagsan la fariisigiisa tusaalaha uu leeyahay, iyo wasuu, iyo qofka xunba, ka xaamililmiski, waa qof xambaarsan miska, iyo wanaafikhilkiir, iyo qof buufino buufinayo oo tumaal ah. Qofka tumaalka ah oo biraha tumaayo, waxaa jira buufino uu buufiyo. Buufinahaas markuu buufiyo dab ayaa kasoo baxaya, yani dabeeshaas waxay ku dhacaysaa dabka, dabkaas dhimbilo ayuu kicinaya. Shaqada uu haayo lama duraayo ee waxa meesha kaasoo gaara ayaa laga hadlaya. Marka nabig wuxuu yihi: kaxaamililmiski, waa qof miska xambaarsan, iyo wanaafikhilkiiri, iyo qof buufino buufino ama tumaal ah. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faxaamilu lmiski, qofka miskiga xambaarsan, imaa an yuxdiyaka, ama inuu ku hadiyey uu ku siiyo, wa imaa an tabtaaca minhu, ama inaad ka gadatid, wa imaa an tajida, ama inaad ka heshid, minhu, asiga xaggiisa, riixan, caraf, ayiba ayiba oo wanaagsan, caraf udgoon wanaagsan inaad ka heshid. Wanaafikhulkiiri, qofka buufanaha buufanayo ama tumaalka ahna, imaa an yuxriqa thiyaabak, ama dharka inuu kaa gubo, wa imaa an tajida, inaad ka heshid, riixan, maxaa la jira, xuruuf ama maxaa la jira, ama caraf ama yani wax kasoo baxaya, khabiis ama dabeel dheh ama khabiisatin oo haddana oo ureyso inaad ka heshid. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka wanaagsan la fariisigiisa waa qof sidii miska xambaarsan oo kale, ama wuu ku siinaya ama waad ka iibsanaysaa ama caraf aad ka helaysaa. Qofka xun la fariisigiisana waa qof sidii oo qof buufino buufinayo oo tumaal oo kale wey. Shaqada ma ahan, laakiin meesha waxa kaa soo gaaraya ayaa tusaalaha u dhacaya, ama dharka inuu kaa gubo, ama inaad ka heshid wax qurun badan ama shiira inaad ka heshid oo aadan raalli ka ahayn. Xadiidkana 87aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: samica, wuu maqlay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin ayuu maqlay, kaasoo yuthnii, ammaanayo, calaa rajulin, nin kale, wayutriihi, haddana uu ku dheeraanayo, fii madxihi, ammaantiisa uu ku dheeraanayo. Qof baa qof kale uu ammaanaya, nabigu wuu maqlaya, ammaantana uu ku dheeraanaya, wuu ku xel dheeraanaya. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ahlagtum, war waad halaagteen ninka, aw qatactum, ama waad jibiseen, dahra arajul, ninka dhabarkaad ka jibiseen. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu noo sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof markii la ammaanayo Oo kheyr iyo wanaag lagu tuhmayo, la ammaanayo, in la yidhaahdo axsibu, waxaan u malaynayaa inuu sidaas sidaas uu yahay. Ama qofka ammaanta inaad ku badiso, hebel waa saan, waa saan, waa intuu ka bax, waa inta, waa inta, inaad tiraa ammaan aad ka buuxiso, waxay ka mid tahay qofka waxyaalaha halaaga ayay ka mid tahay, lama ogolo. Marka waa in qofka haddaad ammaanayso, nabiga caleyhi salatu wasalam xadiidka siduu yiri, haddii ay tahay laabudda, laga maarmaan inay tahay inaad ammaanto qofka, ha yidhaahdo axsibu fulaan kada wa kada, waxaan u malaynaya sidaas iyo sidaas inuu yahay, wanaagan ayaan ku tuhmaya. Waa inaad saas dhehda wey. Xadiidkeena 88aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala lii, wuxuu igu yihi, annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu dhahay, ayuu leeyahay Abu Muusa Alashcari, alaa adulluka, maku tusiya Abuu Muusow, calaa kalimatin, kalimad, hiya iyadu ay tahay kanzun, keed oo min kunuusi ljanna, jannada keedadkeed ka mid ah. Kanzi waxaa la yidhaahdaa shayga aadka u qiimaha badan, qaali ah, oo meel la geliyo oo la keediyo oo la asturo oo la xifdiyo, kanzi la yihahdaa. Waa shay qaali ah, nafiis ah wey, kaas oo kale la yihahdaa. Marka shayga aadka u qaalisan oo kanziga ah oo jannada kunuusteeda ka mid ah ma kuu sheegaa? Nabi wuxuu dhahay dabcan haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla, xeelad ma jirto, xeeladda qof wax uu ku sameyn karo, Ilaahay xumaan uu kaa badbaadiyey, waxaa sameysaa khayr iyo wanaag, wanaagaas aad sameyneysa iyo xumaantaas aad ka fogaanaysa xeeladaada maadan ku gaarin, Ilaahay baa ku waafajiyey. Walaa quwata, iyo awood ma jirto, ilaa bilaahi, Ilaahay mooye. Xumaanta macaasada aad ka fogaanaysa awooddaada maadan uga fogaanin, salaada iyo khayrka aad sameynaysa awooddaada maadan ku sameyn, Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka waa inaad saas dhexda wey. Xadiidkana waa muttafaq. Qofki inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billah, micnaheedu uu yahay laa xawla, wax xeelad ah ma lahan ama ma lihi, walaa quwata, iyo wax awood ah, ilaa billahi, Ilaahay unbay u sugnaatay, Ilaahay mooye. Xadiidkeena 89aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, man axaba, qofkii jeclaado, liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, axaba Allahu, Ilahay wuu jecel yahay, liqaa'ahu, asaga la kulankiisa. Waman kariha, qofkii naco, liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii naco, kariha Allahu, Ilaahay wuu nacaya, liqaa'ahu, asagana la kulankiisa wuu nacaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan qiso ayuu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka markuu sheegay, Caaisha waxay tiri, rasuulka Ilaahay ow, geerida waa necbanahay, ma geerida? Nabigu wuxuu yihi maya, geerida ma ahan, laakiin waxay tahay qofka mu'minka markuu geerida ay kusoo xaadirto uu dhimanayo, wuxuu helayaa bishaaro janno, Ilahay wax walba ugu bishaareynaya. Markaas wuxuu jeclaanaya qofka inuu geeriyoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa ayuu jeclaanaya, markaasaa Ilaahayna uu jeclaanaya. Ama qofka gaalka ah ama munaafiqa ah ama kaafirka ah, markay geerida ay kusoo xaadirto uu dhiman rabo, sakaraatulmowt uu haayo, wuxuu arkaya cadaabkii wixii loogu bishaaray dhan wuu arkaya. Qofka isagoo nool ayaa wax dhan la tusanaya. Markaas wuxuu nacaya inuu geeriyoodo, Ilaahay uu la kulmo, waxaasuu nacaya. Markaasa Ilaahayna uu nacaya, la kulankiisa uu nacaya. Marka sidaasaa loola jeedaa. Xadiidkana 90aad, can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, idaa tawaajaha almuslimaani, labada muslim, laba qof muslimna hadday iska hor imaadaan oo iska hor imaadaan, bisayfayhimaa, ayagoo wata seefafkooda, laba qof ayaa iska hor imaatay, midkana seef ayuu wataa, midkana seef ayuu wataa, way dagaalamayaan. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, yani ayagoo seef isu haysto, nabigu wuxuu yihi fakilaahumaa, labadooda, min ahli naar wey, naartay galayaan. Xadiis kale nabigu wuxuu yihi falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay hadday isdilaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba naartay ku jiraan, ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale qiila waxaa lagu yihi marka, rasuulka Ilaahi, fa haadaa, midkan, alqaatil, midkan dadow dilayba waa mujrim, midow dilay, laakiin famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiis mooyahay? Nabiga wuxuu yihi marka alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo kii wax dilay naartay ku jiraan. Su-aasha sidaasay ku imaatay nabiga. Kadib waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaah, kan waa qaatil, wax buu dilayba, naarta xaggala waaba sax, laakiin kan la dilay muxuu naarta ku mutays, muxuu ku galayaa? Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, inahu asigu araada, wuxuu doonay, qatla saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilo ayuu doonay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi, wuxuu ku dadaalaya uu juhdi ku bixinaya walaalkiisa inuu dilo, asagaa la dila mooye.
Marka sidaas ayay naarta labadooda ku galeen. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka muslimka inuu is ilaaliyo dhiigga muslim, inuu ilaaliyo, asigana inuu is ilaaliya la doonaya. Ilaahay khayrkana waafajiya. Casharkeena meeshaas uu ku egyahay.